Dhaqdhaqaaqyo kala duwan ayaa waxay ka bilowdeen gobolka Hiiraan xilli maanta mar kale ay ciidamada dadka deegaanka ay banneeyeen furamo muhiim ah iyo sidoo kale goobo istiraatiiji ah, halkaasoo ay ku sugnaayeen ciidamada deegaanka oo dagaalada kula jiray kooxda Al-Shabaab. Deegaanka Xalfooley oo ah deegaan istiraatiiji ah oo muhiim ah, sidoo kalena hoos tago degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, ayaana maanta waxaa faaruujiyey ciidamada dadka deegaanka oo maalmihii ugu dambeeyey halkaasi difaac xooggan ugu jiray. Waxa ay markaasi ka bixitaanka ay bilaabeen saacado ka hor, iyadoona sidoo kale ugu dambeyntii ay ciidamadu ay gebi ahaanba ay faaruujiyeen deegaanka Xalfooley oo ah deegaan muhiim ah, sidoo kalena istiraatiiji ah. Deegaankan ayaana sidoo kale waxa uu hoos tagaa degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, waxaana uu ka mid yahay deegaanada ugu muhiimsan oo ay kooxdu in muddo ay doonaysay inay la wareegto. Al-Shabaab ayaana durbaba waxaa la sheegay inay gudaha u galeen deegaanka Xalfooley oo hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Taas ayaana sidoo kale waxaa ka dhalatay caro kale oo xoog leh, iyadoona sidoo kale ciidamada dadka deegaanka aysan ku dagaalamin deegaankaasi. Xalfooley ayaana sidoo kale waxay ahayd goobo laga hago istiraatiijiyadda iyo sidoo kale howlgallada iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan deegaanada koonfureed, halkaasoo maalmihii ugu dambeeyey ay fariisimo kala duwan ay ku lahaayeen ciidamada dadka deegaanka iyo ciidamo kale oo aanan badnayn oo ka tirsanaa militariga Soomaaliya. Tallaabadan ayaana sidoo kale waxa ay ku soo aadeysaa xilli markaasi inta badan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan ay la wareegeen gacan ku hayntooda kooxda Al-Shabaab. Bishii lasoo dhaafay ayaana sidoo kale kooxdu waxay la wareegtay degmooyinka Moqokori iyo sidoo kale Maxaas oo ka tirsan gobolka Hiiraan, sidoo kalena ah degmooyin muhiim ah oo istiraatiiji ah. Waxaana muuqanayso in markana ay kooxdu ay dib ula wareegayso deegaanadan muhiimka ee istiraatiijiga, iyadoona sidoo kale ay banneeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Laba degmo ayaana sidoo kale lagu kala dagaalamay oo kala ah degmada Moqokori iyo sidoo kale degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, inkastoo deegaanada kale aan lagu dagaalamin, sidoo kalena ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay faaruujiyeen. Al-Shabaab ayaana laba maalin kahor waxay la wareegeen deegaanka Goobo oo isagana ku yaala xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Galgaduud, kaasi u dhow degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Kooxdu waxay sidoo kale sii ballaarisay dhaqdhaqaaqyadooda kala duwan oo ay ka sameynayso deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan. Tallaabooyinkan ayaana sidoo kale waxa ay yihiin kuwa ay markaasi kooxdu ay ku doonayso inay kusii gaarto goobo kale oo muhiim ah. Xalfooley ayaana sidoo kale ugu dambeyso ay maanta ay la wareegeen, waxaana sidoo kale maamulka magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ay sheegeen in ay aada uga xun yihiin waxa dhacay, sidoo kalena dhowaan ay bilaabi doonaan guluf dagaal iyo howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kalena ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika, gaar ahaan kuwa ka socda dowladda Jabuuti, ayaa iyagana waxaa la sheegay in ay isaga baxeen gudaha magaalada Jalalaqsi, iyagoona inta badan difaac ka xirtay deegaanka lagu magacaabo Qoryaale oo ku yaala duleedka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Ceel Qoryaale ayaana waxaa la sheegay in halkaasi ay ka difaacayaan ciidamada Midowga Afrika iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoona fariisimo kala duwan deegaankaasi laga sameeyey. Ceel Qoryaale ayaana sidoo kale waxaa laga cabsaday in ay kooxda Al-Shabaab ay la wareegaan gacan ku hayntooda, waxaana ay sababtay in xilligan markaasi halkaasi ay fariisimo ay ka sameystaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka isku dhinaca iyo ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika. Tallaabada ay ciidamadu ay ugu guureen gudaha magaalada, sidoo kalena ay ku degeen banaankeeda, ayaana waxaa lagu sheegay xeelad kadib markii maalmo ka hor ay halkaasi ay gaareen taliyaha ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika, gaar ahaan midka ka howlgala Sector 4 ee gobolka Hiiraan, iyo ku-xigeenkiisa ay gaareen degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiintan ayaana halkaasi waxay kulamo kala duwan ay kula qaateen ciidamada dadka deegaanka hogaankooda iyo sidoo kale ciidamada kale ee halkaasi ku sugan mas-uuliyaddooda, waxaana muuqanayso in ay bilaabatay qorshe kala duwan oo la xiriira sidii markaasi loo difaaci lahaa gudaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Inta badan waxaa barakac ka bilowday deegaano iyo sidoo kale degmooyin muhiim ah oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Tallaabooyinkan ayaana waxay yihiin kuwo qorshayaasheedu ay markaasi muddooyinkii ugu dambeeyey ee markaasi ay soconayeen. Waxaa muuqanayso in barakac ka bilowday gobolka Hiiraan uu yahay mid aad looga shaqeeyey, sida ay dadka intooda ugu badan ay aaminsan yihiin, taasi oo caro xooggan laga muujiyey, sidoo kalena lagu eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya inay garab istaag buuxa ay u muujin weysay dadka reer Hiiraan, maadaama muddo ka Badan 3 sannadood ay la dagaalamayeen kooxda. Dadku waxay markaasi ay kusii adkaatay inay sii dagaalamaan, maadaama sanado badan ay dagaalamayeen, sidoo kalena ay heli waayeen saanad iyo sidoo kale garab istaag buuxa. Xadkay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaana sanado badan lagu dagaalamayay, taasi oo sababtay in ciidamada dadka deegaanka ay markaasi dib u bilaabaan gulufkooda dagaal ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Hase yeeshee, haddii aanan qorshe dhab ahaanan loo helin, waxaa muuqanayso in deegaano kale muhiim ah oo ka tirsan gobolka Hiiraan ay la wareegto gacan ku-hayntooda kooxda Al-Shabaab. Tallaabadaas ayaana sidoo kale laga digaya, iyadoona ay soconayaan baaqyo kala duwan oo loo dirayo dowladda federaalk Soomaaliya oo la xiriirta in ciidamo gurmad deg deg ah ay usoo dirto gobolka Hiiraan. Markii hore waxaa soconaya abaabulka qorshe dib loogula wareegayo degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, hase yeeshee waxaa muuqanayso in tallaabadaasi ay markaasi fashil kusoo dhammaatay. Dadka reer Hiiraan ayaana xilligan waxaa eedeymo kala duwan ay kala duldhacayaan Cali Jayte Cusmaan oo isaga markaasi hogaaminayay howlgallada iyo dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab, balse markii la qabsaday degmada Moqokori dib ugu soo laabtay gobolka Hiiraan, inkastoo maalmo kooban uu joogay, sidoo kalena uu u gudbay dalka Itoobiya, waxaana halkaasi uu muddo ku dhow 3 toddobaad uu ku sugnaa, isagoona kulamo kala duwan la qaatay madaxda dalka Itoobiya. Waxaa sidoo kale markii hore la qorsheynayay in ciidamo Etoobiyaan ah loo soo diro gobolka Hiiraan oo ay howlgallo bilaabaan, sidoo kalena ay ka barbar dagaalamaan ciidamada dadka deegaanka. Hase yeeshee ma muuqato saansaantaasi, iyadoona sidoo kale hakad ay gashay tallaabadan iyo sidoo kale qorshahan kala duwan oo markii horeba la qorsheynayay. Xaaladda gobolka Hiiraan ayaana sidoo kale waxa ay tahay mid xilligan jahwareer adag gashay, iyadoona sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ay qaadi laadahay tallaabooyin kale oo dheeraad ah iyo sidoo kale howlgallo military oo ka dhanaa kooxda Al-Shabaab, kaasi oo laga fulinayo deegaanada iyo sidoo kale degmooyinka ka tirsan gobolka Hiiraan. Gacanta dowladda ee gobolka Hiiraan waxaa xilligan ku jiraahay saddex degmo, amaba sidoo kale aan iraahde waa afar degmo oo kale ah Matabaan, Beledweyne, Bulaburde iyo sidoo kale Jalalaqsi, iyadoona deegaanadii iyo degmooyinkii kale ee muhiimka ahaana markaasi ay isaga baxeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka, kuwaasi oo la dagaalamayay kooxda Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale muuqanayso in markana aanan guulo waaweyn laga gaarin dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab ee maalmihii ugu dambeeyey soconaya, marka loo fiiriyo dagaalkii hore u dhacay sanadihii 2022-ka iyo 2023-ka. Hase yeeshee habacsanaan ayaana sidoo kale waxa ay mar kale ay soo gashay dagaaladan iyo howlgalladan ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Mar kale ayaana sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya waxaa lagu dhaliilay qorshaheeda la xiriira in ay markaasi ay bilaabi weyso gulaf dagaal oo lagu dhiirigelinayo ciidamada dadka deegaanka inta badan dagaalada adag la galay kooxda Al-Shabaab. Dadka qaarkood ayaana sidoo kale arrintani ka carooday, iyagoona sidoo kale ku tilmaamay mas-uuliyad darro weyn iyo sidoo kale in ay waayeen garabkii iyo gaashaankii ay ka doonayeen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa qabsashada deegaanka Xalfooley ee noqonaysaa niyajab iyo sidoo kale dhabarjab kale oo usoo hooyatay ciidamada dadka deegaanka ee dagaaladaada kula jiray kooxda Al-Shabaab. Arrintan ayaana sidoo kale waxay dhalinaysaa caro kale oo hor leh.